Xayawaankan waa taqaanaa, sidoo kale xayawaankan waa taqaanaa. Labadan xayawaan waa xayawaanada diinteennuna farayso inaan nijaastooda ka fogaano. Haddaba xigmado badan ayaa ku jira in nala ka fogeeyo xayawaanadan oo nala dhaho ka dheeraada nijaastooda, hadday idin taabtaanna ka meerta oo nijaastooda iska daahiriya. Haddaba xayawaanadani waxa ay leeyihiin dabeecado aad u xun. Laba ka mid a ayaan soo qaadan doonaa, mid dabeecadiis iyo mid dabeecadiisa soo qaadan doonaa. Haddaba ogaaw, waxaa jira dad leh dabeecadaha xayawaanadan oo kale ay leeyihiin oo kaleeto oo aad u xun, yacni nolol xun ku jira. Marka dadka sidaasoo kaleeta adiguna waa inaad ka fogaato. Kuma dhahayo dee waa nijaas oo fadwadaas ma bixinayay, laakiin la dhaqankooda iyo la tacaamulkooda isaga dheeraaw. Okay, kan koowaad aan ku bilaabno eyga. Eygu wuxuu leeyahay dabeecad aad u xun, gaar ahaan dhanka taranka markii laga fiiriyo. Haddaba eygu muxuu sameeyaa? Eyga waxuu iskula socdaa, sida aad aragtay, koox koox. Markuu u yidhaahdo 3, 4 ilaa 5 ayuu ka kooban yahay. Badiba kooxdaasi sida caadiga waxay u badan yihiin lab ama kuwa yacni aan uurka qaadin, sidaa u taqaanaba. Rag ma dhihi karna dee, ragga dadkaa la yidhaha, laakiin kuwa aan uurka qaadin ee ayagu wax uureeya. Waxaana la socota hal dhadig ah oo laga yaabo inay xataa qaarkood dhashay. Haddaba xayawaankani dhaqanka xun uu leeyahay waxaa ka mid ah, horey waxaan uga soo hadalnay xayawaano hore oo leh waxa la dhaho muxtarim. Xayawaankani waxa la dhaho muxtarim male, ama kama dhowrsado tan la dhalatay, sidoo kale kama dhowrsado midda dhashay. Bedelka waxa uu dheeryahay, wuxuu sameeyaa waxa la dhaho kufsi wadareed ama fal wadareed. Yacni dhammaan raggaas dhan oo laga yaabo inay isdhaleen, qaar inay ayadu dhashay oo hooyadu u tahay, dhammaantood waxay u wada tagaan halkaas dhadiga ah. Ogow, waxaa jira dadka dad sidaas oo kaleeta, gaar ahaan ragga dad noocaas oo kaleeta. Waxaa arkaysaa lix toddoba nin oo isku raacay fawaaxisho ah inay hal reer ama hal gabar isku dabamareeyaan. Sidaa aragteen baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysaba waxaa la soo dhigay muuqaalo dhowr wiil oo hal gabar faraxumeynay. Marka nimankaasi ama raggaasi waxay leeyihiin dhaqanka eeyaha oo kaleeto ayay leeyihiin. Marka qof noocaas oo kaleeta inaad la tacaamusho ama saaxiib la noqoto, wuxuu kaa dhigaya adigana sidiisoo kaleeto dhaqan ey qof loo kaa dhigaya. Ma fahante? Waa inaad ka fogaato, waa inaad iska dhowrtaa, waa inaad la tacaamulkiisa iyo saaxiibtinimadiisa iyo la dhaqankiisa aad ka fogaato bilcali. Waayo haddaad la saaxiibto, ku dembi baa tahay. Dembi iyo fal buu soo geystay. Yaa la socday saaxiibkiis? Yaa xaguu imaaday gurigaaga? Tusaale, gurigaa la degtay, falkiibuu soo samaynaya, dembigiibuu soo samaynaya oo kula soo degaya oo kuu imaanaya berri. Maxay dembiga waa ku wada jirtay. Marka qofka dhaqamadaas leh ka fogow, isaga dheeraw. Si gooniya fariintu maanta waxay ugu socotaa ragga. Kan xigtaa muxuu yahay? Xayawaankan kaleeto waxaa la yidhahdaa doofaar baa la yidhahdaa. Doofaar afka Soomaaliga waa doofaar, af Carabigana waxaa lagu yidhahdaa qansiir. Xayawaankan haddaba dabeecadda uu leeyahay maxay tahay? Dabeecadda uu leeyahay oo aadka u xun xayawaankan waxay tahay, Soomaalida waxay dhahaan doofaarka damiirle baa loo cadaabaya. Xayawaankaani wax damiir ah ma leh. Haddii kan la dhashay ama kow dhalay ama tan u dhaxday, yacnii tan ay wada socdaan, mid ka mid ah haddaad disho, kan kale uu kaa cararaya, lagama yaabo inuu kuu soo gurmado, halka xayawaanada kaleeto ay isku soo gurmadaan. Tusaale, eyga hadda ka soo hadalnay, haddaa mid ka mid a soo weerarto, kuwa kale adiga soo weeraraya. Xayawaanada dhan waa sidaas. Haddaa mid ka mid a soo weerarto, kuwa kale way kusoo aadayaan, badiba say u badan yihiin. Laakiin doofaarku damiir xumadii ka batay, xaggaas buu ka baxaya. Mid baa dishay, kan kale asna markiisaa ka daba tegaysaa, waa dilaysaa. Sidoo kale dhaqanka uu leeyahay waxay tahay, midda dhadiga ee la socota ma kala dhowrsadaan. Mid baa imaanaya, waa iskala tacaamulaya, mid kala imaanaya, waa iskala tacaamulaya. Laakiin beddelka xayawaanada kaleeto, sida hadda daanyeerka oo kaleeto, ma ogola. Aad xayawaanada u masayro ka mid yahay, laakiin kani waa bilaa damiir. Xayawaanada qaar sida dadku isku guursadaan oo kaleeto ayay u wada socdaan ayaguna, oo maxay tahay? Waa isku dhowrsan yihiin. Labadaas mar kasta waa isla soconayaan, waa ilmay iska dhalayaan. Yacni anu ma dhihi karin meherkaasi waxaa isku qabaan, laakiin way wada socdaan oo mar kasta laba isku dhowrsan waayo, mid kale kama soo agdhawaan karo. Yacni kan labkaa midda dhadigoo la joogta, lab kale intuu u imaado falgal lama samayn karo, wuu ka ilaalinayaa. Laakiin doofaarku sidaa ma aha. Isagu waxaa kan kala imaanaya, wasalaamu calaykum, kan kala imaanaya, wasalaamu calaykum, wax wejiga uu leeyahay lama arko. Marka wuu damiir xun yahay, aad uu damiir xun yahay, iskuma gurmado, iskuma haddii Ilaahay kuma iskuma dhamo. Marka asaguna waa nijaas, sidaasoo kaleeto uga fogo. Marka dad kale dabeecadahaas oo kaleeto oo dabeecadaas bilaa damiirka ah, waxaa arkaysaa nin naagtiisii nin kale ku horcaynayo, waxaa arkaysaa nin naagtiisii rag kale iskala socoto, waxaa arkaysaa oo aan waxba isbedela kala hayn. Dee hadduu qaban waayo oo waxba awood u heli waayo waa gooni, laakiin isagaa ku faraxsanba. Hahay, nin kale muuqaal la soo duubaysaa, nin kale haddii Ilaahay ku imaa iskala socotaa, wax damiira male. Ma fahanti? Rag sidaasoo kale ayaa jira. Xaaskiisii baa la wadaa, miidiyaha la wareejinayaa, dhinaciisu inuu ka wataa laga yaabaa. Ma fahanti? Dhinaciisu warxumada ka wado. Marka qofka ninka ragga ahi ha xifaaltamo oo rag ha la xifaaltamo oo wadaha ku jiro oo waxa sameeyo, laakiin inaa yeelato damiirka doofaarka oo kaleeto.
Wax aad u xun waay. Waa inaad ka dhiidhidaa waxaasoo kaleeto. Marka tusaale, media ku jirta, adu qof media ku jiraa tahay, aniga Abwaan Sharaabaa la yidhaahdaa. Shakhsiyadda qofkayga hadduu qof isoo caayo, shakhsiyadeeda wax iga soo sheego, waxaa laga yaabaa inaan dhagool iska dhigo, aanan u bixin. Laakiin marka uu familkayga iyo qoyskayga soo galo, meel xun buu iga taabto qofkaas. Bedelka lama caytamayo oo haddii Ilaah ku imaayo inta usoo fadhiista lama caytamayo, laakiin awoodda aan leeyahay oo ragnimadeeda ayaa tusaya qofkaas. Ma fahamtid? Lagama kaftamo. Waxaa laga kaftamo waxaa ka mid ah in reerkaaga lagugu imaado. Qofka reerkaaga kusoo duula waa ku jihaadaysaa, nafsadaa ku huraysa. Nugu janno tagay ka mid tahay in reerkaaga qofku markuu soo ataagaray aad ka difaacato. Marka haddaad tiraa ka waran damiir la'aan, xaggan baa ka baxaya, carruurtaadiibo layska wadanayo, haddii ilma xaaskaagiyo ninkuu raba afka iskala gelayo, wuxuu raba iska caynayo, iska soo aflagaadaynayo, waxaasoo dhan aad daawatid, yani maxaa leedahay? Damiirkii doofaarka oo kaleetaa leedahay, waxba uguma duwanin. Fahant? Marka waxaa taladaa ku siinaya waxay tahay inaadan yeelan damiirka doofaarka oo kaleeto kow, iyo damacaas eeyaha oo kaleeto, oo aad dhowrsanaato, aad qof dhowrsan noqoto bilcali, oo aad dilaa ku imahayo cisiga iyo sharafta iyo dumarku ay leeyihiin aad dhowrtid. Muuqaalkan si gooniya wuxuu ugu socdaa haddii la ku imahayo ragga. Ugu dambeyn, muuqaalkeena waxaa taabageliyey shirkadda Geediqaad. Shirkadda Geediqaad adeegyada ay ku qabanayso waxaa ka mid ah raridda guryaha. Tusaale, inay gurigaada kuu soo rarto, degmo kaaga soo rarto ama degmo kale kuu geyso, ama sidoo kale alaab culus kuu soo qaaday meel kale kuu geyso, ama sidoo kaleeto dhul aad ku iibsatid kana iibsatid. Yacni hadda aduu dhul haysato, inay dhulka kaa qabato kuuna suuq geyso. Hadda aduu dhul u baahan tahana, sidoo kaleeto ay kaa iibiso, weliba qiimo jaban oo macquul ah. Si la mid ah, haddaa guri kiraysanayso, inay kuu kirayso. Haddaa adigu iska kiraynaysana, inay haddii ay ku bulshada kuugu soo bandhigto. Iyo sidoo kale alaabaha noocaas oo kaleeta, sida haddaa haysata alaabyo xafiis oo kaleeto, sidoo kaleeto fadhi, jiifaf, aqala iyo waxaas oo kaleeta, celis iyo cusayba nooc yihiin. Shirkadda Geediqaad ayaa kuu qabanaysa. Lambarka hoose oo aan hoos kusoo qornay kala xiriir insha Allah. Aniga iyo saaxiibo kale ayaan kugu soo dhawey doonaa xafiiskeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.